Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo dhowaan helaysa shixnadii gargaar ee ugu horeysay oo Ukraine ka imaaneysa, diyaarado dagaal oo maanta duqeymo culus ka geystay deegaanka Oomaad ee gobolka Hiiraan, iyo Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay 7 ruux oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyna, Soomaaliya ayaa dhowaan helaysa shixnadii gargaar ee ugu horreysay oo ka imaaneysa dalka Ukraine. 16kii markab ee ugu horreeyey oo laga leeyahay dalka Ukraine, kuwaas oo ku socdaalaya marinka uu ilaaliyo dalka Turkiga, ayaa shixnadii ugu horreysay oo gargaar ah gaarsiin doona Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa leh hindisahan iyadoo dadaal ugu jirta in haruurka kasoo go'a dalka Ukraine la geeyo dalalka Afrika ee khatarta ugu jira macluusha. Maraakiibta ayaa kasoo bixi doonta dekadda Odessa, halkaas oo laga bilaabi doono dhoofinta haruurka, waxaana maraakiibta kor kala socon doona diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga iyo dayax gacmeedyo. Meesha ugu horeysa ee ay maraakiibtan ku xiran doonaan waxa ay noqon doontaa magaalada dekadda leh ee Istanbul, waxaana la filayaa in markabka ugu horeeya uu gaaro badda Turkiga 3da Agoosto. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay ilaa bil iyo bar in ay qaadan karto in ay maraakiibtan ku gaaraan Soomaaliya, halkaas oo la geyn doono haruurkii ugu horreeyey ee Ukraine iyadoo loo marayo Turkiga. Guud ahaan 25 milyan oo tan oo haruur ah oo laga qaadayo dalka Ukraine ayaa la geyn doonaa adduunka oo dhan, waxaana lagu fulin doonaa magaalada Istanbul. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa booqday markabkii uu ka babanayay calanka Turkiga oo ku sugnaa dekadda Odessa, halkaas oo maalin ka hor laga soo raray galley. Bishan aynu ku guda jirno ee Luulyo 22keedii, magaalada Istanbul waxaa lagu kala saxeexday heshiisyo cunto ama haruur ah, kaas oo dhex maray Ukraine, Ruushka, Turkiga iyo UN-ka. Diyaarado dagaal ayaa maanta duqeymo culus ka geystay deegaanka Coomaad ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaanka Coomaad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in barqanimadii maanta uu halkaasi duqeymo culus ay ka geysteen diyaarado dagaal. Diyaaradaha dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in ay maanta duqeymo la beegsadeen xarun ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in duqeynta lagu laayay Al-Shabaab badan, inkastoo uusan carabaabin tirada lagu dilay duqeynta. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhashay duqeynta maanta diyaaradaha dagaalka ka geysteen deegaanka Codmaad, oo marka laga soo tago Al-Shabaab ay ku nool yihiin dad u badan xoolo dhaqato oo xilligan la daaladhacaya abaaro daran ee ka jira deegaanada gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah oo soo baxaya ayaa sidoo kale sheegaya in xilliga duqeynta ay dhacaysay ay dagaalyahanada Al-Shabaab halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, waxaana duqeyntaasi ay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay askar ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka gudbeen xadbeenaadka uu gobolka Hiiraan la wadaago dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee Itoobiya, islamarkaana ay ka dhex dagaalameen gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Diyaaradaha duqeymaha culus maanta ka geystay deegaanka Codmaad ayaana la ogeyn cidda iska leh, hase ahaatee waxaa duqeymaha nuucan oo kale ah inta badan Al-Shabaab la beegsata dowladda Mareykanka. Waxaa sidoo kale soo labaysa dowladda Kenya oo iyadana duqeymo khasaare u geystay dad shacab ah iyo Al-Shabaab ka fuliya deegaanada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa ka hadlay duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaanka Codmaad ee gobolka Hiiraan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka hadlay duqeymo diyaaradeed oo maanta ka dhacay deegaanka Codmaad oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegtay in diyaaradaha maanta duqeymaha deegaanka Codmaad ay ahaayeen diyaarado ay leeyihiin dowladda Itoobiya oo gantaalo ku dhuftay deegaanka, hase yeeshee aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay duqeyntaasi. Dadka deegaanka Codmaad oo aan la hadalnay ayaa sheegay in diyaaradaha duqeymaha geystay ay ahaayeen kuwo joog hoose ku socday oo dhowr jeer duqeynta ka hor dul maray gudaha deegaanka, waxayna tilmaameen in diyaaradaha ay kasoo galeen jihada xuduudka Itoobiya, hase yeeshee ma aysan garanayn cidda iska leh diyaaradahaasi.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka dowladda Itoobiya oo ku aadan in diyaaradaheeda ay fuliyeen duqeymo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Codmaad ee gobolka Hiiraan. Dowladda Uganda ayaa beenisay in ciidamo looga dilay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Marka. Taliska ciidanka militariga dalka Uganda ayaa beeniyey in ciidamo looga dilay weerarkii ismiidaaminta ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa sheegtay in 12 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda lagu dilay qaraxii magaalada Marka ee uu ku geeriyooday guddoomiyihii degmada Marka. Al-Shabaab waxay sidoo kale sheegeen in askar kale ay ku dhaawacmeen qaraxaasi loo duuliyey magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya si halkaasi loogu daweeyo. Afhayeenka ciidanka Uganda ayaa sheegay in dhowaan askarta Uganda ee ku sugan Soomaaliya ay bad qabaan, islamarkaana aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Si kastaba ha ahaatee, militariga dalka Uganda waxa ay sheegashada Al-Shabaab ku tilmaameen mid aan waxba ka jirin oo been abuur ah. Al-Shabaab ayaa goob fagaaraha ku toogatay toddoba ruux oo ay ku eedeeyeen jaajuusnimo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa toddoba xubnood oo dhammaantood rag ahaa ku toogtay goob fagaaro ah oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Buulay ee ka tirsan gobolka Bay, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay ahaayeen basaasiin u shaqeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda Mareykanka iyo maamulka Koonfur Galbeed. Fagaaraha toogashada toddobada ruux ayaa waxaa isugu soo baxay oo usoo daawasho tegay boqolaal qof oo dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha deegaanka Buulay ee gobolka Bay, waxaana fagaaraha toogashada ka dhacaysay ku sugnaa horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ka hor inta aan toogashada lagu fulin toddobadan ruux ee Shabaabka ku eedeeyeen in ay jaajuusiin ahaayeen, waxaa fagaaraha lagu tooganayay raggani Al-Shabaab ka sheegeen in ay qirteen in ay ahaayeen basaasiin fududeeyey dilal loo geystay madax ka tirsan Al-Shabaab iyo duqeymo diyaaradeed ee lala beegsaday xarumaha Shabaab iyo duqeymo diyaaradeed oo lala eegtay xarumo Shabaab oo lagu laayay saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Toddobada ruux ee toogashada ku fuliyeen Al-Shabaab ayay dhammaantood ku sheegeen in ay jaajuusiin u ahaayeen dowladda Mareykanka, dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magacyadooda waxa ay kala yihiin Caymooy Geedi Aadam, Cadaawe Cabdulaahi Dhicisow, Cali Maxamed Madoobe, Colaad Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Isaaq Ibraahim, Towfiiq Janow Aadam iyo Mayo Maxamed Yarow. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab sidan oo kale goob fagaaro ah ugu toogtaan deegaanada ay maamulaan dad ay ku eedeeyeen in ay yihiin basaasiin la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladaha taageera dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidanka nabad sugidda gobolka Banaadir ayaa ku biiray howlgallada booliska Soomaaliya ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda booliska gobolka Banaadir ayaa ku biiray howlgallada maalmihii dambe ciidanka booliska gobolka Banaadir ay kula dagaalamayeen ciyaal weerarada dhibaatada ku haya shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Ciidamada iskaashanaya ayaa xalay howlgallo si wadajir ah waxay ugu sameeyeen xaafadaha degmada Kaaraan oo maalmihii lasoo dhaafay ay si aad ah ugu kordhayeen falalka la xiriira amni darrada loo geysanayo dadka ku nool degmadaasi. Howlgalladii xalay ciidanku ka sameeyeen xaafadaha degmada Kaaraan ayaa waxaa lagu soo qabqabtay kooxo burcad ah iyo hubkii ay wax ku dhici jireen iyo weliba waxyaabaha maanka dooriya sida qamri fara badan oo ah kan dalka dibadiisa laga keeno, calaq dalka lagu farsameeyey iyo xashiish. Howlgallada ciidanka booliska iyo kuwa nabad sugidda sida wadajirka ah xalay uga sameeyeen degmada Kaaraan waxaa horkacayay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Muxudiin Warbac, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole iyo taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir Cali Calisow. Saraakiisha ciidanka xalay howlgallada ka sameeyey Kaaraan ayaa digniino adag u diray waalidiinta ka daba yimaada carruurta lagu soo qabqabto howlgallada ee dhibaatada u geysta shacabka ku nool xaafadaha degmada Kaaraan, iyagoona ka dalbaday waalidiinta in caruurtooda marka hore ay xakameeyaan oo ay ka reebaan falalka ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa haatan u muuqda kuwo xoog ka saaraya wax ka qabashada dhibaatada ciyaal weerarada iyo kooxaha burcadka ah ay ku hayaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in 600 oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku dileen.
Dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamuud Cagjar, ayaa sheegay in 600 oo askari oo ka tirsan Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee xadka Soomaaliya ka dhaca. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa hadalkan sheegay xilli uu ka hadlayay barnaamijka deegaanka Soomaalida, kuwaas oo su'aalo ka weydiinayay khasaaraha dagaalka. Madaxweyne Cagjar waxa uu sheegay in ay halis xoogan ka hortageen kadib 10 casho oo ay dagaal adag kula jireen Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ay u muuqato ififaalo ku aadan in ay ka guuleysteen Al-Shabaab. Mustafa Cagjar waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay in ay ka guuleystaan Al-Shabaab, islamarkaana ay ka hortagaan in ay fariisin ka samaystaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynuhu waxa uu qiray duulaanka Al-Shabaab in ay sabab u tahay dabac badan oo uu ka soo arkay xuduudaha, wuxuuse sheegay in la qaadi doono tallaabooyin dib wax looga saxayo. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo. Kulanti dambe, nabad.